Degmada Ceel Afweyn ayay duldhigtay xukuumadda Somaliland amaradii ugu cuslaa, kuwaasi oo khasbaya in ay qarameeyaan ciidankooda, iyaguna deegaanka si nabadgelyo ah ku wada joogaan. Tallaabooyin isdaba joog ah oo lagu soo afjarayay colaadaha kala duwan ee ka taagan gobollada bariga Somaliland ayaa muddo biliya dheeraada ka socday gobolka Sanaag, kuwaasi oo intii badnayd ay najaxday. Toddobaaddo ruugga la isu laabay degmada Ceel Afweyn oo ay kala bixi waayeen deegaamada tani kadib ayaa guddi loo saaray sidii loo soo afjari lahaa colaadooda tan oo ahayd bar madow oo Somaliland ku taalla. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana halkaasi ku sugnaa. Cuqaal iyo madax dhaqameed kale oo ka socda deegaamada Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa garnaqsiga labadan beelood ee wada dega degmada Ceel Afweyn. Waxaana isbarbar socday laba qorshe oo uu ka koobaad yahay sidii loo soo afjari lahaa xurgufta labadan deegaan dhex taalla, iyo qodobka labaad oo ah sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa deegaamada tan ee ciidankooda iyo hubkiisaba ay u qaramayn lahaayeen. Arrintaasi Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa ilawareedyadu sheegayaan inuu si weyn uga soo horjeeday, taasi oo uu sheegay in baahidii ciidamada loo sameeyey ay ilaa iyo haatan taagan tahay oo aan waxba laga qaban. Xukuumadda iyo ciidamada Somaliland hore waxa uu sheegay inaanay aamini karin, iyadoo ay isdiidooyin badani keeneen in wafdiga kani uu muddo biliyo dheeraad ah halkaasi ku sugnaado oo madhadhaamiyo sidii loo nabadayn lahaa gobollada bariga Somaliland, hubkuna ugu soo noqon lahaa gacanta dowladda, iyagoo dadkuna si nabadgelyo ah ku wada joogaya. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saartay amarro culus oo khasbaya deegaan si gaara hub u haysan karaa inaanu jirin oo ay dowladdu la wareegayso, iyadoo aan hubka iyo saanadaasna dib loogu celinayn deegaankii oo aanay jirin ergo iyo odayaal ka daba tegaya marka ay ciidamada milatarigu la wareegaan. Gaar ahaan amaamiirtan ayaa waxa ay khusaysaa degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, oo siyaasadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay tahay sidii loo soo afjari lahaa labadan deegaan ee colaadooda wakhtiga dheer qaadatay, taasi oo ay lagama maarmaan tahay in hubka dhigista lagu sameeyo oo ay dadku shacab noqdaan marka hore. Ilaa iyo haatanna waxaa sii socda garnaqsiga labada deegaan, kaasi oo lagu soo gunaanadayo colaad socotay in ka badan 15 sannadood oo ay labadan deegaan ee ood wadaagta ahi isu qabeen, iyada oo la xisaabtan siin doono sida oo kale arrimaha muranka iyo xiisadaha colaadeed keeni jirayna ay cuqaashan iyo madaxdan dowladda ka socota qorshahoodu yahay inay soo gebagabayso.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.